قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، عبدوها من دون الله هذا فعل لا نرضى، عبدوها من دون الله هذا فعل لا نرضى. فتأمل وافهم يا أحمد كيف يفكر هذا الهدهد، فتأمل وافهم يا أحمد كيف يفكر هذا الهدهد. يؤمن حقا أن الله لا يعبد في الكون سواه، وله كل العالم يسجد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد كله ولك الشكر كله. ثم أما بعد، walaalayaal, fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri oo muftiga waddanka ah iyo culummada kale ee nala fadhida iyo aljamcu alkariim ee masaajidka mubaaraka ah ee barakaysan fadhiya, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa islaamka kadib, waxa caawa aynu u fadhinaa xaflad qodobo dhowr ah kulmisatay. Mid waa kogta koowaade, horta waa xaflad daahfurka kitaabka la yidhaahdo Ruuxu Licraab wa Khulaasat Alqawaacid, kitaabkaas oo uu alifay ama uu qoray oo uu soo ururiyey sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Catuur Alkhaashic ama Alkhaashiciy uu soo ururiyey ayay horta kow u tahay daahfur xafladani. Oo innaga aragna haddii jeer marka kutubta ama buugta lasoo qoro in muxuu ahaa meelaha hoteelada aynu ku qabanno xafladda daahfurka kitaabka hebel uu qoray. Marka hadda taasi waa ta koowaad. Sidoo kale xafladdani waxay khitaam iyo gebagebe iyo gunaanad u tahay kitaabkaasoo soo socday muddo ilaa 6 bilood ah oo ka socday masaajidkan Calimataan oo soo dhammaaday oo soo gebagabooday ayay xafladdii muxuu ahaa khitaamka u tahay. Oo caawa haddii Alla qadaro halkan ijaazo iyo idan inay dhigi karaan, ummaddana u dhigi karaan, iyaguna akhrisan karaan loo idmay oo sheekhu ardadiisa u idmay uu soo muddada u soo dhigayay ayay xafladdu ka kooban tahay. Waxaa kaloo xafladdu ay ka kooban tahay ogeysiis aynu ka ogeysiinayna halkan inuu sheekhu idanka Ilaahay sabta soo socota laga bilaabo uu silsilad cusub oo luqadda carabiga ah uu ka bilaabi doono. Xafladda markaa faqaraadkeedu qaybna waa muxaadaro iyo kelimaad kookooban oo aan ahayn muxaadaraadkii dhaadheeraa ee muxaadaro kookooban ah, iyo kelimaad ardayda laftigooda la siin doono ka qalinjibisay ama dhammaystay kitaabkaasi, iyo kelimad sheekha kitaabka qoray laftigiisa aan siin doono ayay xafladdan ama barnaamijkani caawa uu ka kooban yahay. Waxaan ugu horraysiinayaa, axibatii fillaah, innagoo iska bilaaban doona xafladdeenna, waxaan ku horraysiinayaa kelimadda furfuritaanka oo inoogu furfuro waxa lagu furfuro waxa ugu khayrka badan Qur-aanka kariimka ah, sheekheenna Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir. Falyatafadal mashkuura.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم، الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا، وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Innaga Ilaahay subxana wa tacaala inagu anfaco. Maadaama xafladdu ay ku saabsan tahay kitaab ama muxuu ahaa cashar soo dhigi jiray oo naxwo ah, waxaan ku xijisiinaynaa muxaadarad kooban oo ku saabsan fawaa'id fi naxwa.
Iyo muxuu ahaa hadallo guubaabo oo luqadda Carabiga ah oo inoo soo jeedin doono sheekheena fadiilat sheekh Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, falyatafadal mashkuura.
محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xaflad runtii aada u muhiima oo aynu odhan karno waxay xoojinaysaa waxbarashada diinta Islaamka. Shanaad baa la geliyey luqadii Carabiga sidii loo sii waday, waayo luqadaha aynu soo sheegnay qaarkoodna dadkoodaa badan, qaarkoodna dadkoodu ma badna, laakiin dadkoodu dadaalka ay sameeyeen baa badan, sida luqada Ingiriisiga oo United Nationka ta koobaada. Luqadahaasoo dhan marka laysku daro, Ilaahay baa dadka baray subxaana wa tacaala. Waadicu luqaat huwa Allah. Ilaahay baa addoommaha u dejiya luqada oo bara, oo siduu iyaga u abuuray ayuunbuu luqadoodana u abuuray. Luqadaha waxa ugu sharaf badan luqadan Carabiga, 7000 luqadood, oo waa luqadii diinta Islaamka. Diin xaqahoo jirtaana waa diinta Islaamka uun. Marka diinta Ilaahay uu u dooray subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah, luqadaa uu dooray ayaa ugu sharaf badan. Qur-aankana markuu Ilaahay sifaynayo, sida aayaadkaa sheekhu inoo akhriyayba ku jiray, waxa uu ku sifeeyaa inuu ku soo degay luqada Carabiga. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Si aa u fahamtaan waxaan soo dejiyey baa Ilahay uhi luqada Carabiga qur'aan ku soo degay. Mar kale wuxuu Rabbi yidhi qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj. Qur'aan qallooc Ilaahay uu ka fogeeyo toosan weeye oo luqada Carabiga ku soo degay. Mar saddexaad Ilaahay waxau uhi bilisaanin carabiyin mubiin. Mar afraad Ilaahay wuxuu uhi wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya. Aayadahaasoo dhan markuu Ilaahay kitaabkiisa sifaynayey wanaagga uu leeyahay iyo inuu yahay mid la fahmayo, dee luqadaa waadixa ah ee Ilaahay u dooray baan ku soo dejiyey baa Ilahay wy. Mufasirka weyn raximahullah Ibnu Kathiir oo maraajicda u muhiimsan ka mida tafsiirka, waxa uu leeyahay hiya afsaxu luqaat wa awsacuhaa wa akharuhaa ta'diyatan lilmacaani. Waa luqada ugu fasaaxad badan luqooyinka ee uguna sahlan xagga barashada iyo fahamkaba, xagga macnaha gudbintiisa marka la eego ama in macna la qaato ama macnaha dhammaystirkiisana waa luqada ugu fiican. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey rabbunaa subxaanah ashraf alkutub biashrafi alluqaat calaa ashrafi arusul. Luqadtii ugu sharaf badnayd, kitaabkii ugu sharaf badnaa iyo rasuulkii rususha ugu sharaf badnaa, intaasuu Ilaahay isku hagaajiyey oo uu isu dooray oo ishelay. A'immadu luqada marka ay ka warramayaan luqadan Carabiga, dardaaramana badan iyo dhiirigelin badan ayay barashadeeda iyo fahamkeeda u lahaayeen. Sheekha luqawiga ahaa Mubarid la odhanaya baa wuxuu lahaa: kaana bacdu salaf yaquulu calaykum bilcarabiyati fainaha almuru'atu aldaahira wa hiya kalaamu Allahi wa ambiyaa'ihi wa malaa'ikatih. Waxaa ku dadaashaan dad yahow luqada Carabiga barashadeeda, qofka bartana sharaf muuqataa lagu arkayaa, waana luqadu Ilaahay ku hadluu kalaamkiisa ku soo dejiyey, nebigiisu ku hadlay sala allahu calayhi wasalam iyo malaa'igtuba. Ibnu Taymiya raximahullah marka uu ka warramayo kutubtiisa luqada Carabiga, waxau idhahdaa luqada barashadeedu waa farad, fardulkifaaya, inay ummaddu barato. Salafkuna waxa ay ahaayeen yu'adibuuna awlaadahum cala alaxn, carruurtooda way edbin jireen marka ay ku arkaan iyaga oo laxni ku samaynaya.
Sidaa daraaddeed baa waxa uu sheekhu leeyahay ummadaha ummadda casiisada ah ee markaa sharafta iyo awoodda kule caalamka, luqaddeeduna waa inay cisigaa yeelataa. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa buu leeyahay alxirsu calaa istiqlaali alluga aw allugawi waalcaskari waaliqtisaadi, inay dadka muslimiinta ahay luqadoodu sarrayso, mustaqilna ay u noqdaan oon waxna looga sheegin loona yeedhinin, dhaqaalahooda iyo awooddooda milatariba sida ay mustaqil u noqonayaan. Markaasaa ummadaha dhexdoodana laga ixtiraamaya kolkay adduunkooda iyo awooddooda iyo luqadoodaba iyagu ixtiraam u yeelaan. Waana in la ixtiraamaa buu leeyahay luqadaasi carabiga ah qawaaniinta iyo qawaacidka ay leedahay ee maraajicda ku qoran. Masaladaa uu sheekhu ka warramayaa waa ta u dhiman hadda caalamulislaami iyo dadkii luqadan carabiga ehelka u ahaa ee carabtaba, iyagoo adduun fara badan haya dadkii luqada carabiga ku hadlayay, maanta waxay gaadheen inay luqadoodii saluugaan. Dee markay dadkii u dhashay ee ku hadlayay caalamulcarabi ee ay saluugaan luqadoodii ee iib geyn waayaan, ee thaqaafadoodii adduunka ay hayaan ay ku riixi waayaan, waxay noqonayaan ummadaha kalena kuwo ka sii daran, muslimiinta kale iyo caalamka kaleba. Saa daraaddeed baa markaad dee waddamadii caalamulcarabi joogta waxaad arkaysaa iyadoon lagu xaragoonaynina laga xaragoonayo, ka mutacalimka isyara bidayaana ingiriisida iyo waxa uu tuurtuurayo. Taasina waa haybad yaraanta iyo daciifnimada ku dhacday dadkii muslimiinta. Waayo markuu islaamku xoogga badnaa, luqada cisiga lehee sarraysaa waxay ahaan jirtay luqada carabiga. Dhulka cajamtee la furana ama la xoreeyana markiiba luqadaasaa la gaadhsiin jiray oo madaxda iyo goobaha waxbarashada iyo laga hadli jiray. Bal waddamada gaalada marka laga soo dirayo ardayda scholarshipka loo soo dirayo ama deeqda waxbarasho, waxyaabaha ugu horreeya la soo bari jiray luqaday ahaayeen, hadday tahay Ingiriiska, Faransiiska, wakhtiyadii Spain ama Andalus dadka muslimiintu ay madaxda ka ahaayeen, halkaasaa la keeni jiray. Iyada oo qofka mutacalimka iska dhigaya gaalada berigaana luqada carabigu tuurtuuri jiray ama muujin jiray inuu wax ka yaqaano, sida maantaba ingiriista loo yar tuurtuuro, iyaguna si uu mutacalim inuu isu muujiyo qofku berigaa gaalada luqada carabigu ayuu ku hadali jiray. Imaamu Shaafici raximahullah isagoo masaladaa ka sii warramaya waxa uu leeyahay waxaynu arkaynaa sidii asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim xataa eray bixinta waxay jeclaysan jireen inay ka qaataan qur'aanka iyo xadiidka iyo luqada carabiga. Asxaabtu waxay leeyihin berigii hore markaannu Madiine joogno, dadka had iyo jeer ganacsiga ku jira waxaa loo yaqaanay magaca assamaasira, oo ah dilaaliin, oo dadka ganacsiga ku howlan sii iibinta iyo soo iibinta. Maalintii dambuunbaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam eray buu ku dhawaaqayoo yaa macshara tujaaru, nimankiinna tujaarta ahow, qur'aankiina way ku jirtaa, qur'aankiina Ilaahay waa ku xusay subxaana wa tacaala, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc min almu'miniina rijaalun sadaquu. Marka dadkaa tujaarta ah ereygaasu attujaar buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ereygii ayaanu qaadanay bay idhahdeen, kii cajamigaha intoon iskaga tagnay ayaanu kii carabiga ahaa qaadanay. Marka aynu u soo noqonno aahaarta, Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqdo waxau idhi tacallamu alcarabiya fa innaha min diinikum. Dad yow luqada carabiga barta, diintiinnay ka mid tahay. Diintii baanu u dhaadhacayn oo aanu fahmaynin oo aanu ka hagar baxaynin dhegaysiga qur'aanka qofkii aan luqada carabiga garanayn. Mar kalena wuxuu lahaa Cumar ibnu Khadaab tacallamu alcarabiya kamaa tatacallamuuna alqur'aan, qur'aanka sidaa u baranaysaan oo kale, waayeel iyo dhallinyaraba, madax iyo raciyadba luqada carabiga u barta ayuu lahaa. Culimmada muslimiintu waxa ay isla waafaqeen salafan wa khalafan, kuwoodii hore iyo kuwa dambeba, qofku aqoon kasta ha lahaado, haddii aanu luqadii carabiga garanayn weliba naxwihii, inaanu gaadhi karaynin derajada loo yaqaano mujtahid. Mujtahidku waa derajo gaarahoo culimmada qaarkood ay gaadhaan.
Sidaa daraaddeed qofka goorta loo ictiraafayo inuu mujtahid yahay oo darajadaa uu gaadhaya sida a'immadii maraajicda iyo madaahibta inoo qoray oo kale, waa inuu yahay mid luqadana aada u yaqaana, weliba fanniga naxwaha. Waxaynu u soo noqon lahayn luqa alcarabiya qiimaheedu hadduu kaa noqday luqadaas qawaacidkeeda oo uu lafdhabar u yahay fanniga naxwaha iyo sarfigoo iswata, oo naxwaha marka ay had iyo jeer sheegayaan culimmadii salafku ay dhiiri gelinayaan barashadiisa, wuu la soconayay qayb balaaqada ka mid ah iyo sarfiga ayaa ku dhex jira. Marka waa nuxurkii iyo qawaacidkii weeye naxwaha shayga loo yaqaano. Marka aad bay u dhiirin jireen. Ibnu Cuthaymiin raximahullah, intaynaan aqwaasha hore u gelin, waxa uu leeyahay fanniga naxwaha muhiimaddiisa isagoo ka hadlaya, waa fanni aada u muhiima, laakiin da'yarta iyo mutacalimiintu markuu ku adkaado in badan oo ka midihii way iska hareer maraan. Waxaan idiin sheegayaa buu lahaa, waa guri qasaba oo albaab xadiida leh ee albaabka un jabiya. Qasabku waxa weeye bahalkan iska jilicda sane aalaha balkan hadhuudhka laga jaro ee jilicda sane haddaad saa u jiidhaan waxba ku yeelayn. Waa guri balkaa ka samaysan, wa baabuhu alxadiid, laakiin albaabkiisa hore ayuunba adag. Marka ninka ka badheedha ee iska gargaraacee muddo u yaro samray intuu albaabkaa jebinayo wuu dhex qaadayaa, funuunta ugu sahlan buu ka mid noqonayaa buu lahaa raximahullah. Muxadisiintu, culimada xadiidku, marka ay had iyo jeer ka warramayaan aadaabta culimada xadiidka ummadda gaadhsiinaysa iyo ardayda baranaysaba, waxyaabaha ay aada u akidi jireen ama adkayn jireen ee barashadiisa ay dhiiri gelin jireen waxaa ka mid ahaa cilmiga luqada, qaybta qawaacidka loo yaqaane naxwaha iyo inta uu wato. Marka waxaad erayadooda intooda badan ka arkaysaa inay leeyihiin xadiidka ha dhex gelina ilaa cilmiga barataan, si aydaan qaladkii macnaha iyo qaladkii ereyada ugu dhicin. Muxadisiinta qaarkood baa iyagoo laxnigay aada uga digi jireen, waxay lahaayeen: idaa kataba laxaan uma laxaan uma laxaan saara alxadiidu bilfarisiya. Nin laxniga isticmaaloon luqada ku wanaagsanayn ama naxwaha markuu xadiidka qoro, mid kaloo laxni yaqaanaana ka sii qoro, mid kaloo laxni yaqaanaana ka sii qoro, xadiidkii luqadii carabiga buu ka tegayaa, eeraani buu noqonayaa, farisi ayuu noqonayaa. Marka waxay tilmaamayaan cawajka uu cilmigii geli kara haddii fannigii naxwaha lagu dadaali waayo. Sheekhii weynaayo Wakiic la odhan yii, Imaamu Shaafici raximahullahu sheekhiisii, ayaa wuxuu uhi waxaan u tegey Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan, sheekhii la odhan jiray oo a'immada muxadisiinta in badan sheekhu ahaa. Waxaan ka dhegaysanayay buu ihi cilmiga xadiidka ayaan ka baranayay. Wuxuu maqlay buu ihi erayo laxniya ayuu iga maqlay iyo aniga oo aan naxwaha ku wanaagsanayn. Markaa wuxuu igu uhi Abu Sufyaanow, tarakta maa huwa awlaa lak min alxadiid annaxw. Waxaan kuu sheegi lahaa aan ku caawiye, wax xadiidka kaaga muhiimsan barashadiisa ayaad weydaarato annaxwaha. Marka si qaladka aad uga fursato waxaan ku odhan lahaa naxwaha horraysiiyo xadiidka dambaysii. Fa amlaa calaya anaxwa wa amlaa calaya uma alxadiid. Marka isaga laftiisii baa u baxay inuu ibaro naxwaha ibaro. Muddo kadib markii aan fahmay cilmigii naxwaha ayaa uu u gudbay wuuhi inuu isiiyo xadiidkii, waayo wuxuu arkayaa in qaladaad badan uu ku dhici karo oo aan ku habboonayn xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii Shucba la odhanayay, isaguna muxadisiinta ka mid ah, waxa uu leeyay: man dalaba alxadiid falam yabsur alcarabiya famahaluhu kamahali rajul calayhi burnus walaysa lahu ra's. Ninka cilmiga xadiidka raadinaya, xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam baranaya, dadka baraya, aan cilmiga naxwaha garanaynin, waxa uu ka dhigan yahay nin gashan koodh bilaa koofiyada. Malaa dee dhul dhaxan lebay joogeenoo waxyaabaha koodhkaa weyne burnuska loo qaadan jiray ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa in madaxa la daboolo. Markaa wuu fool xun yahay koodhkaas, markaa dharku sidaa uga fool xumaanayo cilmiguna uga fool xumaanayaa buu lahaa. Xamaad ibnu Salama imaam weyn buu ahaa muxadisiinta ka mid ah, isaguna waxa uu lahaa qofka xadiidka raadinaya walaa yacrifu naxw mathalu alximaar calayhi mikhlaatun laa shaciira fiiha. Qofka cilmigan xadiidka baranaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtii laga warinaya ummaddana gaadhsiinaya, haddana aan cilmiga naxwaha garanayn, waxa uu ka dhiganya dabeer sida weel ama jawaano aan waxba ku jirin, meel fog buu kaga soo hadhay. Macnaha had iyo jeer dee marka jawaanna la rarayo wuxuun baa lagu ridaa. Haddii jawaanadii faaruq yihiin, maxaa laga rari dee? Halkaasuu isaguna gaadhsiiyey. Imaam Shacbi, imaam weyn buu ahaa raximahullah, waxa uu tilmaamayey isagoo dhiiri gelinaya da'yarta iyo aqoon-yahanka diinta baranaya iyo luqadaba inay cilmiga naxwaha iyo sarfiga iyo intaa uu wato ku dadaalaan oo aanay fudaysanin, inaanay muhiim ahayn inuu qofku naxwaha Siibaweyhi iyo Akhfashoo kale inuu la mid noqdaa inaanay muhiim ahayn, laakiin wuxuu gefka iskaga ilaaliyo iyo qaladka naskiina uu ku fahmay iyo daliilkii ayaa looga baahan yahay. Markaa wuxuu lahaa: annaxwu fi lcilmi kaalmilxi fi dacaami laa yustaghnaa canhu. Naxwu marka xagga cilmiga sharcigaa loo eegayo diiniga waxa uu ka dhigan yahay sida milixdoo kale. Milixda raashinka loogama maarmo, dacmi iyo dhadhan bay u samaysaa, haddii kale wuxuu iska noqdaa wax xamiidoo baaribaariya baarida. Markaa sidaa milixda oo kale ayaa cilmigiina uu u baahan yahay naxwaha in lagu macaaneeyo, lagu hagaajiyo. Cabdullaahi bn Mubaarak, taabicigaa jaliilka ah oo muxadidnaha, faqiihnaha, caabidahaa, waxa uu lahaa: allaxnu fi lkalaam aqbaxu min aathaari aljidriyi fi lwajh. Laxniga hadalka dhex dhaca ee naxwola'aantu ay keento wuu ka foolxun yahay xagga foolxumada furuqa wejiga ku samaysan. Waa la yaqaanaa bahalka furuqa la idhaahdo, wejiga dee finankaasi markay ka soo baxaan raad buu kaga tagaa oo qofku furuq dhown buu yeeshaa iyo medmadow. Markaa qofkii haddii uu laxni ku sameeyo hadalkiisii, ninka aqoon-yahanka ah hadalka aqoonta u lihi markiiba sida furuqoo kaleu ka arkayaa buu leeyahay. Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu leeyahay: man yatabaxar fi nnaxw ihtadaa ilaa kulli alculuum. Qofka baxri ku noqda ee aad u dhex gala cilmiga naxwaha, qaybihiisa kala duwan aad u fahma, ihtadaa ila alculuum, culuumta oo dhan ayuu aad u fahmaa. Sidaa daraaddeed baa waxay idhaahdaa nin naxwada baran jiray iyo nin fiqiga baran jiray baa dooday, midiba midka kaleu dhaliilay. Ninkii faqiiha ee fiqiga baran jiray ayaa kii naxwaha wuxuu ku yidhi: war naxwunbaad dul fadhidaa iyo hadaluunbaad waddaaye, diinta Ilaahay baro oo xalaasha iyo xaaraanta kala baro. Markaa maxaad ka garan doontaa buuhi, bal iminka hadday salaadda sahwi kaaga dhaco oo wax iska kaa weydaartaan, su'aal baan ku weydiinayaaye, oo laba sujuudooda sahwiyaa lala iman jiray, labadii sujuudood hadduu qofku iyaga laftigooda kusii dhex sahwiyo muxuu samaynayaa buuhi naxwoolow? Bal ninkaaga naxwo anuu su-aashaa yare basiidkunbaa baan ku weydiiyey. Waanay dhacdaayoo qofku intuu salaadda waxilaabuu is idhaahdaa sujuud, labadii sujuudood markuu la yimaadaabuu is idhaha malaa labadiina lamaad iman, oo iyagana uu ka sii shakiyaa. Markaa miyuu ku celinayaa mise uu labadaa horunbuu ku daysanayaa? Ninkii naxwoolaha wuxuu ihi: waxaan kuu sheegi lahaa, anuu jawaabta naxwan ka dhigayaae, Cumar haddii la taskhiiriyo Cumayr la yidhahdo mar labaad laguma celiyo bu. Cumayr haddii la yidhaahdo mar labaad laguma sii celiyo. Marka halkaa waxaan kugu jawaabi lahaa buuli, sida masalada naxwahayba ay sheegaysa, markaasunbuu ku daysanayaa, mar labaad kuma celinaya. Imaamu Shaafici mar kale waxa uu lahaa raximahullah: laa us'alu can mas'ala min masaa'il alfiqh ilaa ajabtu canha min qawaacid annaxw. Masale kasta oo fiqiya marka la weydiiyo waxaan u adeegsadaa buu lahaa qawaacidka naxwaha ayaanu adeegsadaa oo iga saaciida sidaan masaladaa u fududayn lahaa ama uga jawaabi lahaa. Saa daraaddeed ayaa markaad gabayada carabiga eegto naxwaha ayay dhiiri gelinayaan. Qofka naaxiga ah ee codkarka ah ee hadalkiisu uu leeyahay fasaaxad badan oo naxwo ku salaysan aad bay u ammaani jireen. Haddii muuqaalkiisa iyo cilmigiisuba ha wanaagsanaado qofka uu jajabinayo kalaamkii iyo nusuustiina way dhaliili jireen. Nin shaacira waxuu leeyahay, nin shaacira: yucjibunii zayu lfataa wa jamaaluhu fayasqutu can caynii saacata yalxanu.
Qof baa isoo hor fadhiisanaya, markaasaa quruxdiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan aan la yaabaya oo macnaha uu iga farxinaya. Haddana ishayda wuxuu ka dhacayaa oon dhaliilayaa marka hadalkiisii uu laxni yeesho buu leeyahy. Waxa uu lahaa ninkii la odhan jiray Ibnu Tayib, Isxaaq ibnu Khalaf: idaa dalabta min alculuumi ajallaha faajaluhaa minha muqiimu alalsuni, laxnu shariifi yuziilu can qadrihi wa taraahu yasqutu can lixaadi alacyuni. Markaad doonayso culuumta ka u wanaagsan ee u weyn, waa waxa carabka qurxiya ee cilmiga luqada qawaacidkiisa ah. Qofka shariifka ah qiimaha badan qadarkiisu hoos buu u dhacaa, isha in laga jeedinayana waad arkaysaa marka laxni uu ka yimaada buu leeyahay. Inahaasi waa inaha ay culimmadu ka yidhaahdeen, muxadisiintu ha u badnaayeenee, dhiirigelinta cilmigan luqada barashadiisa, siiba qawaacidkiisa oo lafdhabar u ah. Markaynu soo noqonno talooyinka aynu raacin lahayn iyo faa'iidooyinkiisa, qofku had iyo jeer Qur'aanka Kariimka ah marka uu barto, hadday tahay tajwiidka iyo haddii ay tahay fanniga loo yaqaano alqiraa'aat, labadaba waxa uu macnihiisa iyo isbeddelkiisa fahmaa marka uu yaqaano qawaacidka naxwada, sarfiga. Marka uu yaqaano ayaa uu aada u dhadhaminayaa. Oo waxaa jira qiraa'aadku waxay leeyihiin ama sabcada ama casharada mutawaatirka ah shay loo yaqaano tawjiih alqiraa'aat, qirada iyo jihaynteeda. Macnaha qara'a fulaanun kada wa qara'a sheekh fulaan kada, sheekh hebel sidaasuu akhriyey, sheekh hebelna sidaa. Intubana Nebi Maxamed way ka wada sugayiin calayhi salaatu wasalaam, masaaxiftuna way ku qorantahay caalamulislaam. Marka fannigan tawjiih alqiraa'aadka la yidhaahdaa waxa uu kuu sheegayaa lisababi qiraa'ati fulaan kada, sababta uu sheekh hebel sidaa u akhriyey iyo sababta uu sheekh hebel sidaa u akhriyey buu kuu kala sheegaya. Oo waxa uu ka odhanayaa kaasi faacil buu ka dhigay, kaasina mafcuul buu ka dhigay, lidaalik buu kaasina nasbiyey, kaasina rafciyey. Marka dhadhan bay usii samaynaysaa qofka. Sidoo kale qofka mujawidka ah ee cilmiga tajwiidka ah yaqaana inuu fanigii qawaacidkii garanayo waxay ka saacidaysaa baabka awqaaftoo kale, siiba awqaafta waqafka laasimka ah iyo awqaaftu qaybihii ay lahayd iyo xataa muduudda laftigooda, madka waajibka noqonaya iyo madka jaa'iska noqonaya, kelmaddu inay kelmad keliya tahay iyo inay laba kelmadood tahay, iyo inuu macnuhu isku xidhan yahay iyo inaanu isku xidhnayn, iyo halkuu isku taagi lahaa ee munaasiba, waxaasoo dhan wuxuu ku garan karaa macnihii iyo luqadii ayuu ku garan karayaa. Waxay kaa caawinaysaa qawaacidkan barashadiisu fannigii fiqiga ee xalaasha iyo xaaraamta lagu kala saarayay, asbaabu ikhtilaafi alculamaa fi almasaa'il alfarciya. Waxaa ka mid ah ikhtilaafuhum fi lluga, inay culimmadu isku khilaafaan nusuusta. Waxyaabaha sababa had iyo jeer waxaa ka mid ah luqadii bay isku khilaafayaan. Marka xarakadii ay isku khilaafaan, waxaa dhacaysa in labadii madhabba iskala isweydaartaan oo midibo dhan u kaco ayaa dhacaysa. Sababtana waxaa keenaya xarakadaas iyo qawaacidka oo midiba raad maray ama qayb gooniya maray. Maalan tusaale yaroo sida haddaynu usoo qaadanno, iyadoo kollay ay aada u badan yahay, amhiladu ay badan karto, Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi sugan: dakaatu ljaniini dakaatu ummi, dakaatu ljaniin dakaatu ummi. Neefka yara uurjiifka ah haddii hooyadii la gowraco, gowraciisaa hooyadii la gowracaybaa isaga gowrac u noqonaya, looma baahna in gowrac labaad lagu sameeyo. Sidaas waa marka la akhriyo birafci taa'ir marbuuta, attaa'u lmarbuuta, ta'daa gaabane xagga dambe ku jirta marka la rafciyo wey, dakaatu ljaniin dakaatu ummihi. Laakiin muxadisiinta qaarkood baa waxa ay xusayaan in ta'du fadxisan tahay. Beryihii horena had iyo jeer dee may xarakaysnaan jirin ereyada qaarkood, saa daraaddeed baa waxaa la wariyey oo qaarkood ay warinaya, inkasta oo dariiqadaasi aanay qawi ahayn, dakaatu ljaniini dakaata ummihi. Xarakadaas markaa waxay keentay in laba madhab samaysmaan. Qolada fadxisayna macnaheedu wuxuu noqonayaa waa tashbiih baliiqo ka dakaati ummihi. Ilmaha yara caloosha ku jira ee uurjiifka ah gowriciisu waa mid la mid ah hooyada sida loo gowracoo kale. Marka neefkii weynaa marka la gowraco, ilmihii yaraa ee caloosha ku jirayna waa in la gowraca, haddii kale bakti buu noqonaya, lama cunayo.
Labadaa madhab maxaa kala duway? Tusaalun baynuu soo qaadanaynaa, tusaalayaashu way badan yihiin. Waxaa kala duwaya xarakada. Haddaad akhrido aayatulwuduu fii suurati albaa'ida, iyaduna macnahaasoo kale amhilo aad u badan baa ku jirta. Sidoo kale waxa uu fannigani kaa saacidayaa qawaacidka. Fanni waliba, luqad waliba qawaacid bay leedahay, oo ingiriisida waa idaga yaqaano grammar bay leedahay. Marka qofka grammarka xariifka ku ah iyo qofka kale way kala duwan yihiin. Fanni walbana ama luqad walbana sidaas u adag yahay naxwaheeda iyo garaamarkeedu, iyo dadku dhallinyaradu siiba ay uga cararaanin badan. Waxyaabuu qofka ka saacidaya waxaa ka mid a khadaabada, alkhadaaba. Qofkii marka uu khatiib yahay, mimbar taagan oo dad la hadlaya, haddii khudbaddii uu jejebiyo, luqadii carabiga ahayd uu isweydaariyo oo qallooc ka yimaado, foolxumay ku keenaysa. Wuxuu funuuntani wuxuu kaa caawinayaa tadriiskii iyo ta'liifkii. Qofku markuu xalifayo, qoraal samaynayo, kolba qiimaha hadalkiisa iyo quruxda erayadu waxay noqonayaan inta uu wax naxwo yaqaano. Sidoo kale ta'liifkuna waa sidaas oo kale, alifaadda uu maaragtay aan leeyahay tadriiska. Markuu qofku wax akhriyayo ee uu laqbaynayo, erayada isa saarayo, halkeebuu ku tacallujinaya, halkeebuu faacil ka dhigaya, keebaa xaalo noqonaya, keebaa sifo noqonaya, iyadoonu sheegin oo aanu tilmaamin, aanu odhan eraygaasi waa faacil, eraygaasi waa mafcuul, eraygaasi waa ficil, dadka dhegaystayaashaha aqoonta qawaacidka u lihi, isagoon carab dhabin, ayaa waxay garanayaan shay walba waxa uu ciraabay. In halkan nala joogi jirayoo Masriya wuxuu odhan jiray, anugu laqbadiinna af Soomaaliga waan fahmayaa buu. Dabeetana wuu dhegaysanayaa. Marka laqbada waa tan kolka hore erayada laysku hagaajiyo, af Soomaaliya lagu macneeyo. Marka halkuu hadal ka soo bilaabay iyo halkuu dhigay, markaasuu kaa mubtadaad ka dhigtay buu leeyahy, kaana khabar baad ka dhigtay, kaana faacil, leanno hadalkaagu siduu u socday, halkaad ka bilowday, halkaad ku joojisay baan fahmayaa buu ku leeyahay. Waxaa runtii uu kaa saacidayaa fannigaas waxaasoo dhan quruxdooda, iyo waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay tuul ama qof dee farsamo yaqaanoo wax dhisaya oo agabkii sita. Marka qofka alaabtii sita iyo qofka faraha madhan isku mid ma aha. Iminka haddii guri la dhisayo oo nijaarku tuulkiisii uu sito, dee qofka aqoontii leh laakiin aan agabkii sidanin iskuma mid aha. Waana ta lagu tilmaamo cilmul aala. Fannigan sarfiga iyo naxwadoo iswata marka aad taqaano, waxaad ixtiwaa ku samaynaysaa ama aad koobaysaa kelmadda awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo dhexdeeda. Intaba waxaad awoodi karaysaa inaad jihayso oo aad rogrogto, hadday isbeddeshana macnaha iyo xigmadda ay isla beddeshay inaad garato. Halka fanniga balaaqaduna qaybta macaanigu ha u badnaadee, isaguna jumalka, jumlooyinka iyo xidhiidhka ay leeyihiin iyo meesha ay dhacayaan iyo macaanida ay bixiyaan iyadana uu qofku ku fahmi karayo, ku garan karayo. Sidoo kale faa'iidooyinka uu fanniga naxwuhu barashadiisa uu leeyahay waxaa ka mida, da'yaray ama qolyihiina dhallinyarada ah, aduba aragtid inuu adag yahay, wakhtiguu ku yaraynaya. Qofka cilmiga naxwaha marka hore si wanaagsan u barta, iyadoo aynu ka sii horraysiinayno dabcan luqada inuu yaqaano. Qofku luqada carabiga iyo erayadeeda iyo mufradaadka marka uu yaqaanaabuu dabcan naxwe u gudbayaa. Luqada carabiga oo quran maahe, waa luqad walba. Qofku garaamar wuxuu bartaa ama naxwe markuu horta luqadii yaqaano ee uu ku hadli karayo ee uu akhrintii fahmayo. Haddaanu taa fahmaynin, qawaacidka ma fahmo. Waa intuu erayada macnahooda iska ilaalinayo ayuu qawaacidkii ka lumaya ama ku adkaanaya. Marka ta waa inaad luqadii taqaano, kadibna aad naxwihii ku xigsiiso. Wakhtigaa kuu soo ururaya waxbarashada. Markaa waxaa dhici jirtay Soomaalidii waxbaran jirtay xerta la odhan jiray, iyagoo aad u dadaali jiray, qaarkood baa waxay iska weydaaran jireen naxwaa inay bartaan. Waxay ku dadaali jireen attalaqi min afwaahi almashaayikh, oo wax wanaagsan ahaa in cilmiga laga qaato afka culimmada. Kolkaasaa waxaa dhici jirtay, maadaama aanu naxwihii garanaynin, sheekhaasi inuu mar la dhammeeyo kitaabka, mar labaaduu la dhammeeyo, mar saddexaad la dhammeeyo, mar afraad, mar shanaad. Intaasoo dhan wuxuu u dul fadhiyaa, wuxuu doonayaa inuu sheekha uun afkiisa ka koobigareeyo oo hadhowta dadka siduu u sii gaadhsiinayaana sidii uu sheekhu u sheegun ay noqoto. Haddii laakiin uu qofku naxwaha yaqaanay ama raggii naxwaha yaqaanay, mar qurun bay culimmada wax ka akhrisan jireen. Markaa kolka uu fahmo, wixii ka dambeeya ilaan tuulkii iyo alaabtiibuu sitaaye, wuxuu kala baxayaa sharax, oo sharax waliba waa sheekh waxu sheegaya markuu awoodu leeyahay inuu sharaxii kala baxo. Taasina waa midh aad iyo aad muhiima. Naxwaha kollay dee sheekhaa idiin sheegi doonee, aadaabtiisa waxaa ka mid a qofku marka uu doonayo inuu si fiican u fahmo inaanu dareerinin oonu dudubinin keliya ama liqliqin qawaacidka une wax ka soo noqdaan oo uu tadbiiq sameeyo.
Luqada iyo qawaacidkaba takalumka iyo tadbiiqu waa muhiim, mumaarasada. Luqada had iyo jeer dadkeennu aad bay u yaqaanaan, laakiin waxa ku adag hadalkaa ku adag inay ku hadlaan oo ay khudbad ku jeediyaan oo ku sheekeeyaan oo wax tacbiir uu ku qoraa ku adag. Sababtaana waxaa keenaysa luqaduhu ay inoogu adag yihiin waa mumaarasa la'aanta ama tadbiiq la'aanta, iyadaynaan camal gelinaynin oon lagu sheekaysanaynin oo luqad mutadaawalahoo wax lagu kala iibsado oo lagu sheekaysto aanay noqonayn. Haddii maalan inta xalqadan joogtaan ee laba saddexdaa saacadood ama masaajidka la joogo, dhallinyaradu ay isku laasimiyaan, ay isku adkeeyaan luqadaa ay qawaacidkeeda baranayaan inay iyadana ku sheekaystaan, khaladaadkoodana qoraan oo ay sasaxaan, muddo yar kadib waanay ku hadli karayaan, waana icraabi karayaan. Marka waa in la icraabo casharada aad soo marto, ay isweydiin kartaan kuna hadli kartaan. Inahaasna waxa weeyaan habka uu fannigani ku sugmi karayo iyo aadaabtiisa iyo faa'iidooyinkiisa. Iyadoo aynu soo gaabinayno, cumuuman waxaynu dhiiri gelinaynaa mujtamaceennu waa mujtamac muslima, waa mujtamac carabiya oo ku abtirsada, oo berigii hore intaan dee luqadahan kale iyo mustacmirkan isticmaarkan iyo waxaan imanin, haddii aad eegto maqaaxyaha waxa wax lagu dalban jiray ee baacmushtarigu wax ku kala iibsan jiray iyo waraaqaha waxa lagu kala qori jiray iyo sayladuba dib ugu noqo, iyo xataa weytarada nimanka had iyo jeer mudalabka ah ee hudheelka dalbaya wada carabi bay ahaan jireen. Waxaad mooddaa dee waa la isriixayaa oo si yar yar baa loo sii riixayaa, macaahidii, jaamacadihii, suuqii waa laga sii wadaa luqadii. Wadiga arkaya imika bal magaalada dhexmar boodharhkeeda maxaa ku qoran, boodharhka magaalada iyo meheradaha iyo kuwa waaweyne meelaha ku jira Ingiriisi baa u badan. Xataa Soomaaligoodii bay dadku iskaga tegeen. Waxaana laga yaabaa cidda Ingiriisigaa ka akhriyaysa inay yarta mid hay'ad watoo dee mar soo yaro maro saa u eega mooyaane, ummadda uu wax ka iibinayuu ku dhex noolayay waa Soomaali. Afkoodiiba xataa laguma qorayo boodharhki, Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Marka in luqal carabiya iyo af Soomaaligii lagu qoro faa'iidooyin badan bay leedahay. Inaynu aadna ugu baraarugsanaano weeye xukuumadii iyo shacabba luqadii carabiga ahaydee, luqadii qur'aanka iyo luqadii rasuulka iyo luqadii sunnaha in aad loogu dadaalo oo la nooleeyo oo lagu wada hadlo oo wax lagu kala qoro oo runtii mutadaawal ay noqoto, qofka u baxaana mutamakin uun ku noqdo, qof xariifoo dadka u sii faa'iidayn kara. Intaasaan baraarujin lahaa. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku saabsan luqadda carabiga iyo funuunteeda iyo sida uu inoogu dhiirigeliyey. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaynaa sheekhii kitaabka Ruuxul Icraab Khulaasat Alqawaacid qoray ama alifay, isla markaana ku dhameeyey halkan bacda salaat alcasr oo aynu ku khatimayno in sha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilata Sheekh Maxamed Maxamuud Catuur Alkhaashici, falyatafadal mashkuura.
Waxaan filayaa Soomaalidu waxay ku mahmaahaan anaa hadhay looma hadlo. Sheekhu wax alle wuxuu ka tegey oo luqadda aynu ka nidhaahnaa ma jirto. Waxaa jira laba noqdo ama saddex noqdo ayaan jecelahay inaan idin maqashiiyo. Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala, anigoo Ilaahay ka raje ka baryaya, anigoo Ilaahay ka baryaya camalkaa yar een qoray inuu iiga dhigo liwajhi Illaahi tacaala, inuu iiga dhigo mid waxii qabta yowma laa tanfacu maalun walaa banuun, inuu iiga dhigo inta ay adduunyadu joogto mid Ilaahay igu anfaco ama wanaaggiisa uu ii wado ayaan Ilaahay ka baryayaa uguna mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Xagga luqadda haddaan u soo noqdo, luqa alcarabiya runtii waa luqo qiimaheegu uu ku xidhan yahay kitaabkeenna Qur'aanka iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa luqo uu qiimaynayo ninka labadaa qiimaynaya. Waa luqo uu yasayo ama uu yaraysanayo ninka labadaasi agtiisa ayna waxba ka ahayn. Waa luqo aynu u baranayno xidhiidhka ay kitaabkeenna Qur'aanka alla leedahay. Waxaynu ognahay ninka Faransiiska wax ku qori jiray 100 sano ka hor, maanta waa looga turjumaa buuggii 100 sano ka hor la qoray, waayo luqaddoodu way isbeddeshaa.
Laakiin xadiidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 1400 oo sano ka hor uu ku hadlay ayaa maanta inoogu fudud. Ardayga yaree 7 jirkii hadduu maqlo si fiican buu fahmayaa, ee inuu luqadda wax ka arkay hadduu maqlo si fiican buu wax u fahmayaa. Luqaddeennu isma beddesho. Ilaahay markuu kitaabka Qur'aankaa inagu leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, xifdiga Qur'aanku wuxuu keensaday in luqadda uu ku qoran yahay la ilaaliyo, inaan luqaddaa la beddeli karaynin. Waxaa jira faa'iidooyinka luqaddu ay leedahay la taaban karo. Bal hadda in yar ila eega. Culimaynu nahay, rag baynu nahay, bal mashaakilka marar badan dhaca ila yar eega. Waxaa jira xafladaha guurka inaynu tagnaa laga yaabaa. Nin baa inan loo meherinayaa, waxaana loogu meherinayaa af Carabi. Sheekhii markuu yidhaahdo zawajtuka binti ama zawajtuka muwakalati fulana bintu fulana, wuxuu odhanayaa qabaltu nikaaxaha. Qabaltu nikaaxaha waa maxay macnaheedu? Waan dhunkaday weeyi, waan dhunkaday, waan aqbalay ma aha. Haddaa qabaltu nikaaxaha aad tidhaa waan dhunkaday weeyi guurkeegii. War ninkaasi wax ma guursaday mise waxba ma guursan? Halkaasaa lagu kala kacay. Waxaa iigu naxdin badnayd maalin maalmaha ka mid anigoo kelmaddaa ha ka hadlaya ayuu nin wadaadii soo hadhay. Markaasuu igu yidhi wallaahi sheekh wiigana igu dhacdayoo ninkii aan waxu meherinayey baan idhi war qabaltu dhe, qabaltu shad welibana baan ku yidhi, buu yidhi qabaltu nikaaxaha. Kolka maxaan sameeyaa buu yidhi ninkii haddaan ka daba tago dee waanu isdilaynaaba. Haddaan idhaahdo war maalintii dhaweyd waxbaan kaa khalday, dee waanu isdilaynaa. Waxaa loo baahnaa hadday dhacdo oo af Soomaali aynaan ku meherinaynin culimoy inaynu nidhaahno qabiltu nikaaxaha ninka dhe qabiltu, shadkana in laga daayo, ba'dana in la hoos dhigo oo qabiltu, qabiltu baa waan aqbalay. Laakiin qabaltu haddaad tidhahdo waan dhunkaday buu noqonayaa. Waxayna tusaysaa waa nolosheenna joogtada ah ee marar badan dhacda. Waxaynu ognahay meelo badan ama marar badan aynu maqallaa inaad arkayso masaajid dhexdii salaad dabadeed, salaaddu waa xilliyada waajibka la gutay, waa xilliyada ducooyinka la aqbalo, ayaad arkaysaa baarakum allah fiikum, baarakum allah. Anugu waxaan idhaahdaa alla kaama aqbalo. Baarakum allah waa allaha idin rogo, Ilaahay midh idinkama reebo wey. Baarakum allah. Sheekh, ereygan baarakumullah ah waa kelmad si khada'a loogu dhawaaqay. Bal waxaad ila eegtiin baarakum marka la yidhaahdo, haddaan daraba kum idhaahdo, ereyga kumta ah waxaa loo yaqaanaa damiir ama pronoun baa loo yaqaanaa, verbka ama ficilka ka mid maaha. Haddaan idhaa darabakum, kumtu ficilka kuma jirto. Haddaan baarakum idhaa, kumtu ficilka kuma jirto. Maxaa soo hadhay baarakum kolkaa? Baarakumullah markaan idhaa maxaa soo hadhay? Kumtii inaga saaro, baara ayaa soo hadhay. Kelmadda baari'ihi luga alcarabiya waa halaaga. Daar albawaar waa daar alhalaag. Wa kaanuu qawman buuran waa qawman haalikiin. Wallahi laa yadhabu shaykhii baatilan xataa ubiira maalikan wakaahilan almaalikiina alqaatiliina almelika alxulalxila khayra macadin xasaban wanaa'ila. Waxaynu uga soconnaa baara waa halaaga. Culimo, qaamuuska inoogu dhow haddaad hadda ka eegtid, baara halaag bay kuugu qoran tahay. Baara yabuur waa kelmad halaag loo yaqaano luga alcarabiya. Waxaan uga soconnaa baarakumullah waa kelmad khata'a oo sideeda ah. Saxdu maxay ahayd marka qofka loo ducaynayo? Inaad baaraka allah, baarakum ha odhan, baaraka dhe, baaraka oo kaafka nin ha moodin. Haddii jamacaad u ducaynaysa fiidaa la bedela, baaraka allaahu fiika ama baaraka allaahu laka, baaraka allaahu fiikuma, baaraka allaahu fiikum. Baarakada ha isku bedelin. Baarakada iyada baaraka unugu dhawaaq, fiika iyo fiikuma iyo fiikum iyo halkaasaad kala bedelaysaa. Culimo, waxaynu ognahay ama ardaya waxaynu ognahay marar badan taraawiixda ayaa ugu badan ducooyinkan la akhriye inaynu maqallo allahuma hdinaa fii man haadayta. Haadayta, haadayta macnaheegu waa maxay? Waa ilaah kuwa sakaraadka ee garbaha lahaya nagu dar. Haddaad tidhaahda ilaah kuwii garbaha lahaye ama sakaraadka ahaa nagu dar, dee waa adigoo salaad ku jira. Haddaad haadayta tidhaa waa kelmad khatarteeda le weeyi. Eg, waa khata aynu gallay ama aynu ka gelayno weeyi. Kelimatu haadayta, haada in alifka lagu taagama. Xadiidkii ma garanaysin Bukhaariga ku qornaa ee nebigu xanuunkii uu geeriyoonayey sala allahu calayhi wasalam, yuhaadaa bayna arajulayn, waa la tukubinayo garabka ayaa lahay. Yuhaadaa, haadaadu waxa weeye qofka marka garabka la qabto uu bastii yahay weeye.
Markaynu u baahan nahay inaynu nidhaahno hanuun, markaan doonayno haadayta ha odhane, hadayta dhe, hadayta. Runtii faa'iidooyin badan oo luqaddu ay leedahay ama akhtaa badan oo luqadda aynu ka gallo sababo badani ha keensadaan ayaa xaqiiqatan jirta. Gaar ahaan cidda aan la hadlaynaa waa ciddii masaajidda ku jirtay. Cidda aan la hadlaynaa waa ciddii xidhiidhka la lahayd dee diinta ee ama xadiidka baranaysay ama fiqhiga baranaysay ama dee khayrka iyo nimcada ku dhex jirtay weeyi. Waxaa aad iyo aad runtii anigu aan ugu adkayn lahaa wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Guriga marka aad doonaysid inaad gasho albaabkaa laga galaa, laakiin meelaan albaabka ahayn lagama galo. Albaabka culuumtu waa luqaddiisa inaad barato. Luqadda inaad barato waa lagama maarmaan ayay tahay. Luqaddiisa baro. Kitaabkan haddii aan u soo noqdo, magiciisa waxaa la yidhaha Ruuxu Licraab wa Khulaasatu Alqawaacid. Wuxuu ka kooban yahay 416 page buu ka kooban yahay. 416 page buu ka kooban yahay. Waxaan isku dayey kitaabka inta ugu badan inaan aayaadka Qur'aanka ah tusaale u soo qaato, anigoo jeclaystay ardayga luqadda baranaya inuuna ka fogaanin Qur'aanka, inuuna ka fogaanin, anigoo doonaya inuu ardaygu dareemo luqaddan Carabiga inaynaan luqad ahaan u baranaynin, inaynu diin ahaan u baranayno, anigoo doonaya inuu ardaygu dareemo ardayga luqadda baranaya Ilaahay agtiisa inuu ugu dhowaanayo, uu ajri iyo abaal kaga helayo. Baabka jawaasimta marka la soo qaato, 114 aayadood ayaan ku soo qaatay tusaale ahaan. Waa hal baab, 114 aayadood ayaan ku soo qaatay. Nambarka labaad ee tusaalaha ah ee kitaabka tusaalayaasha aan ku bixinaynaa waa gabayada luqa alcarabiya ku qoran weeyi. Gabayada luqa alcarabiya ku qoran ee welibana xikmadda iyo macnaha xambaarsan ee ardaygu ama xikmad ahaan uu uga faa'iidi karo ama macno ahaan uu uga faa'iidi karo. Qodobka saddexaad waa tusaalayaasha iska caadiga ah ee luqadda ku salaysan. Runtii kitaabka marka aan doonayay inaan wax ka qoro, waxyaabo badan iyo siyaabo badan buu iigu soo dhacay. Siyaabo kala duduwan formattingkiisa inaan ka dhigo ayuu iigu soo dhacay. Cashar marka la dhigayo 1000 siyood baa loo dhigaa. Waxaa muhiima qofka casharka dhigaya inuu isku arko dhakhtar. Waxaa muhiima dadweynaha uu la hadlayana inuu u arko dadkii bukay ee xanuunsanayey. Waxaa muhiima casharka uu bixinayo ama kitaabka uu qorayana inuu dawo u haysto, dawadii dadkan buka. Kolka haddii aad casharkaa aad dhigaysid iska sii daysiduun, ama kitaabkaa aad qoraysid adoon ka fikirin dhinaca aad ka tegaysid haddaad bilowdiduun, waxaad tahay dhakhtar ninkii u yimaadaba dawo iyo kiniinuunu qoraya. Waxaa ka horreeya dhakhtarku inuu dawo qoro inuu ciddan u timid baadho. Waxaa ka horreeya qofka cashar dhigaya ama qofka kitaab qoraya inuu baadho horta bulshada. Bulshada maxaa u daran, halkee u daran in laga eego, qaabkee ugu daran in loola hadlo. Runtii kitaabkan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wiiggii koobaad ee Hargeysa uu yimaado 400 oo nuskho ayaa ka baxay. Waa awal usbuuc 400 oo nuskho ayaa ka baxay. Wuxuu ku tusayaa qabuulka iyo nufuudka kitaabku uu leeyahay. Wadaadkii soo daabacay waxaa laga yaabaa inuu inala joogo. Maktabaddan yar ee Thaqaafa la yidhaha inaga dambaysa ayuu sheekhale Sheekh Maxamed ayaa soo daabacay oon u dhiibay. Wuxuu ii sheegay Masar markii sidaa loogu daabacay in laga codsaday oo la yidhi jaamacadaha Masar aanu kitaabka geyno, idinkuna noo oggolaada daabacaaddaa, haddaad faa'iide naga rabtiin aanu idiin saarno. Aniga ayaa idhi kitaabka aanan arko, sidaan doonaya inuu u dhacayna aan eego, aan wax ka ogaado. Isla markii waxaa ii soo baxay sidii aan doonayey runtii anigu ka Maxamed ahaan inuuna u dhicin. 150 page meelaha ayaa ka maqan. Laba jeer baan kala diray. Mar waxaan diray qiimayn baan u diray in la soo qiimeeyo, marna waxaan u diray in la soo daabaco. Waxa iska daba maray labadii fayl een u diray baa iska daba maray. Kii la qiimayn lahaa een la daabici lahayn ayay daabaceen, kii la daabici lahaana way hayaan. Nuskhadii koobaad DHL-ka lay soo dhigay, waan arkay. Markaan arkay een ogaaday inuu wax ka duwan yahay sidii kii aan rabay, Waan qiimeeyey, waxaan arkay inayna akhtaa badan iyo mashaakil badan iyo waxyeello badan oo kitaabka inayna ahayne faa'iide ka maqanun inay tahay. Waxaan u sheegay dabcadda labaad intaa ay ka tegeen inay ku soo daraan dabcadda labaad, ama kaa ay daabici lahayn inay dabcadda labaad ku soo daraan. Kitaabku markaan eego kutubtii hore luqadda ee qornaa wuxuu kaga duwan yahay, ardaydii dhigatay way joogaan, iyagaana kolley aan jecelahay inaan laba arday ama hal arday aan warbixin yar ka qaadanno oo ay inooga warbixiyaan kitaabka iyo waxay ku arkeen. Wuxuu kaga duwan yahay kitaabku waa kitaab aad iyo aad u fudud. Ardayga luqadda wuxuun ka yaqaanaa wuu bilaaban karaa. Haddana macnaha uu xambaarsan yahay waa ishaaru sitaa, ishaaro. Cadad kuu muuqdaa ma jiro, laakiin ishaaru sitaa kitaabku. Danna wa akhawaatuhaa, casharka danna wa akhawaatuhaa waxaa ku qoran ama ishaaraadka uu bixinayaa ay yihiin 42,588 mas'alo. Ma jiro kitaab luqa alcarabiya ku qoran oo la daabacay oo dunida korkiisa yaalla, ama raggii hore ha qoraan ama haddaba ha la qore oo 42,588 mas'alo oo baabkaasi leeyahay xataa ishaaraya. Waxaan ugu talagalay ardaygu inuu isagu heli karo oo maskaxdiisu halka ay gaadhsiiso uu dhigmo. Baabkaa uun maaha, baabasha kitaabku uu ku socdaa waa ishaarooyin. Waxaan samaynaynaa baabka cashirka intaan eegno ayaa jumlada la samaynayaa inta ereyay ka kooban tahay baanu qiimaynaynay ama aan qiimaynayey. Inta ereyay ka kooban tahay markaan qiimeeyo ayaan tilmaamayay intaa wixii luqa alcarabiya laga isticmaalay ama laga isticmaali karo. Waxaan jecelahay hadalka inaanan dheeraynin, hadalka inaan intaa ku soo ekaysiiyo ayaan jecelahay. 6 bilood meelaha wakhti dhan ayuu kitaab ku socday. Arday 200 waxaan filayaa qiyaasahaa leh ayaa dhammaysay maalintii u dambaysay. Imtixaanka ragga u fadhiistay ee imtixaankiisa galay kontomeeye meelaha ayay yihiin. Ragga iyagoo wada baasay raggu oo rag badani runtii derajooyin wanaagsan ay sitaan, kitaabka ijaaze ahaan iyo oggolaansho ahaan inay dhigi karaan rag gaara ayaanu calmaday ama aan ugu talagalay, derajo gaarana waan qaatay. Ardayga derajo intaa la eg keena uunbaa kitaabka wax ka dhigi kara ama ijaaze heli kara, aniga iga heli kara. Waxaan ugu talagalay 25 arday ayaa hadda ijaazadoodii ay ina hor taallaa, oon jecelahay halkan inaan ka yeedhinno aanan ku guddoonsiinno ijaazada ay la kulmeen ee kitaabka ay kala aan ugu oggolaanno insha Allahu tacaala. Inta ayaan ku soo ururin lahaa kulley. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aynaan guddoonsiinin, waxaan ku soo dhaweynayaa hal arday oo ka mid ah ardaydii loo ijaasiyey ama ka qayb qaadatay ee dhammaysatay kitaabkaasi. Waxa weeyaan Sheekh Maxamed Axmed Jaamic. Sheekh Maxamed Axmed Jaamic, kelmadii loo kooban kadib aynu gudbi doonaa insha Allah in ardayda ijaasada la siiyo. Falyatafadal.
وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baynu walaaligu mahadnaqanaa dhammaanteen culimmadeennan afaadisha isku xil saaray waqtigoodii iyo naftoodii iyo maskaxdoodiiba siiye ku bixiyey si hagar la'aana inay dadkooda iyo mujtamacooda fahansiiyaan diintooda islaamka ah. Walaalayaal, waxaynu u mahadnaqannaa mar labaad oo inuu ducaynaynaa macallimiinta. Waan soo gaagaabinayaa kelimad macallimiintaan ugu ducaynaya ama mashaayikhda, kelimadna dardaaran ardayda ayaynu siinan doonaa insha Allahu tacala, anoo soo gaabinaya. Kelimadna guud ahaan dadweynaha aynu siinana. Kelimadda aynu siinayno culimmada waxa weeye oo aynu leenahay ma gudi karna abaalkiina. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Ninka idiin sameeye wanaag ka abaal celiya. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lah. Haddaad weydaan waxaad uga abaal guddaan, u duceeya. Waxaanu leenahay macallimiinta, mashaa'ikhda ay ka mid yihiin macallimiinteena nimankana garab fadhida oo.
Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Fadiilatu Sheekh Maxamed Maxamuud Khaashic, waxaanu leenahay dembigiin iyo kii waalidkan baa Allaha dhaafo. Waanu idiin ducaynaynaa, ixtiraamna waanu idin siinaynaa intii awooddeeda. Dembigiin iyo kii waalidkiin baa Allaha dhaafo. Ubadkiiyo arsaaqdaba Allah idiin barakeeyo. Ilaahay adduunyada intaad joogtaan ha idinka dhigo muqadimiinta u adeega diintooda Islaamka, cilmigoodana Ilahay naafac u ka dhigo. Aakhirana waxaanu Ilahay idinka baryanaa oonu idin leenahay, Ilaahay ha idinka dhigo rijaalun sadaquu maa caahadu Llaha calayh, rag aa Ilaahay uu ku ammaanay ee Ilaahay rag yidhi ee ka run sheegay wixii Ilaahay uu kula ballamay. Waxaanu idin leenahay ubadkiiyo arsaaqdaba Allah idin barakeeyo, cilmigiina cilmi naafaca Allah ka dhigo. Waxaanu idin leenahay waanu idinku ducaynaynaa gabay yaroon soo dheegay. Waxaanu idin bismi illaahi araxmaan araxiim, inkastoo iga kala lumay, halkii aan ka bilaayay baa iga luntay. Walba adduunyada intaad joogtaan ku guulaysta aakhiro, ifkana ugu golroonaada. Geeridu xaq weeye, markii iilka laydin geeyo malaa'igta idinsoo gasha idinma guhaadshaane, geedaha fardowsiya jannada aayar laydin geeyo. Way iga luntay intii kale, halkaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, waxaan tahaniyad iyo bogaadinba u diraya ardayda. Waxaynu marka hore isbaranaa, walaalayaal, cilmigaa layna siiyey yaynaan dayac, ixtiraamna aynu ka muujinno mucallimiinteenna, aynu ixtiraam iyaga iyo ubadkooda iyo ehelkoodaba aynu siino. Taa weeye ta cilmigeennu uu ku midho dhalayo, inaguna aynu u noqonano arday tii la arki jiray. Waxaan tahaniyad siinayaa ardayda, inkastoo ina wanaagsanayn dee nin tahaniyad iskuul dare aan laaray, ardayda imtixaanka gashay, ama ha baasaan ama yay baasin, ama jaa'isad ha galaan ama ha helaan amba yay helin, kol hadday kitaabka intaa la eg u soo babac dhigaan min awalkiisii ilaa aakhirkiisii inay imtixaan ku galaan, imtixaanku weliba xifdi u badnaa, Jazaaka allahu fiikum, jazaakum allahu fiikum baan idin leenahay. Waxaynu ka dhigannahay, ma aha shardi, ma aha inuu baaso un. Mujaahidka jihaadka gelaya, jidka Ilaahay ku dagaalamaya, shardi maaha inuu wax dilo, laakiin keliya maxaa looga baahan yahay? Niyad khaalisa iyo muqtarinan bificli, ficilkii oo la xidhiidhiyo. Saasuu mujaahid ku noqday isagoon waxba dilinka. Waatan culimmadii, hadduu goobtii macrikada alsaa ugu dhinto, shahaadadii wuu qaatay wey. Sidaa awgeed, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waynu qaadanay shahaadadii, Allah haynagu guuleeyo. Taasi waa taa. Talabadan walaal ka digayaa waxa weeye, cilmiga aynu baranay yuu riyaa inaga noqonin, riyaa iyo istustus yaanu inaga noqonin. Maxaa yeelay sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir kutubtuu noo dhigay waxa dareen weyn nagu sameeyey maalin dhoweyd, anagoo baaba zuhdi ku jirnaa. Maalinta yoomalqiyaame cidda loo yeedhaye ugu horraysa waxa weeye waa nin ururiyey cilmigii iyo qur-aankii ururiyey, markaasuu maxkamadda Ilaahay soo taagaya. Waa xadiiskii dheeraa ee ugu yaraan ilaa afar goor Abu Hureyre markii la weydiiyey uu la kacaakufay, afar goor buu loo suuxay. Muxuu la suuxaya? Xadiiska la weydiiyey weynaanta iyo wuxuu xambaarsan yahay. Waxaa loo yeedhayaa nin qur-aankii jamciyey, markaasaa la odhanaya, Ilaahay odhanayaa, wixii ugu qaalisanayn rasuushayda u soo dhiibay ee lagu baray maxaad kaga camal fashay? Markaasuu odhanaya, Ilaahay adduunye iyo aakhiraba isagun baanu taagnaa on akhrinay aanaa alleyla wa aanaa nahaar. Kadabta buu Ilahay yidhi. Malaa'igtii halkan joogtaana Ilaahay bay u jiibiso, waxay tidhi kadabta, been baad sheegtay. Sheekhayga waa kani garab fadhiya, wuxuu ka bixiyey habeenkuu sharaxayey, sharaxaad dheer buu ka bixiyey. Waxaan ka sii xusuustaa wuxuu yidhi oo ka mid ahaa, bal ka warrama nin Ilaahay tooshkiis dul yaallo oo Ilahay toosh ku hayo, kamarad Ilahayna ay saaran tahay, xaguu kaga fakan? Walaalayaal, cilmigaa aynu barananaa yuu riyaa inaga noqonin. Waxaana weeyaan kaa iyo weliba kuwa la midkee ka dambeeya awalu khalqillaah, waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu horreeya ee tusacaru bihim yowma alqiyaama, naarta lagu ololinayo wey ninka cilmigaa u barta riyaa iyo istus.
Taasi waa digniin aanu iskaga digno dhammaanteen. Ta labada, walaalayaal, aanu tambiiha ku samaynaynaa waxa weeye, yaynaan noqonin haddaynu arday nahay marartu laa adri, marartu laa adri, waan soo marayo garan maayo. Tay culimmadu inta dambana awoodda saareen in kitaab kasta oy dhigaan imtixaanna ka qaadaan, ardaydana ku ilaaliyaan, waa taa wey. Waan soo marayoo garan maayo, maxaad faa'iiday? Cilmigii waynu luminay haddaynu sidaa yeelno. Cimrigii aynu ku qaadanay muddada aynu dhiganayna waynu luminay. Waa kow. Dee taasina ma garanaysaa khasaaraheeda ayay leedataan aynu ka diglatoonano. Waxaa kaloon ardayda uga digayaa waxa weeye oo ereyada qaaligan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirirka iyo sheekhina baanu ka sii ka faa'iidnay waxa weeye shayga loo yaqaano xamaasadda iyo qiirada marka u horraysa kitaabka lagu bilaabo. Wakaa sheekhu sheegay imsaa boqoloo arday baynu haynu ku bilaabnay kitaabkan 6da bilood ay noo socdeen, weliba wax dhiman, intaasoo boqoloo arday baynu ku bilownay. Sheekha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir kutubta halkaa ku dhigo maalintuu bilaabayey labada dabaq iyo bannaanaduba way buuxeen, iminkana dabaqa hoose weli wax dhiman baan iskugu soo hadhnay. Sheekhuna wuu ka digay, culimmaduna way ka digtay, anna dee raadkoodii baan haya waan xusinaa. Waxa weeye habeenku sheekhu arrinkaa ka hadlayay wuxuu idhi laab la kacay hee lugana kuma taagni. Haddaad wiigga hore iyo bisha hore soo cararto, dabeetna inta dambe aad meesha ka baxdo, waa khasaaro weeye. Walaalayaal, taan ayaynaan samayn, aynu ka digtoonaan. Dadweynahana waxaan leeyahay cilmigu ma aha ama ma sugaayo dad gaar iyo raqam gaar, dhammaanteen baa laynaga wada doonaya cilmigan aanu barano. Fariidat lcilmi waajibun calaa kulli muslim wa muslima, soo muhay macallimiinta ay toosinayso kalsooni baan u hadlayaa. Kol hadday labadeed macallin baan garab fadhiyo, wixii iga khaldamada iyagaa ii toosin. Alxamdu lilah. Waxaan leeyahay cid gaara iyo raqam gaara lagama doonayo cilmiga, dhammaanteen keena yar iyo keena weyn baa laynaga doonaya. Almustaxyi walmutakabir laa yuflixaan. Kan ka xishooday dhama adigoo intan leeg ayaad wax barani, ama iyo ka iska kibriya weligood ma liibaanaya. Wax la qarsadana waxa ugu xun cudurka jahliga la ydhaahdo. Hadduu xanuunkulu tiibbay hadday ku hayso ood iskaga samirta, dee ajarkeediiyo abaalkeedaad heli, iyadoy kuu bannaanta inaad isdaweyso, soo maa? Laakiin haddaad jahli aad qarsato, cudurdaar ilahay maad kaga heli? Culimadaa ka jawaab, kaga heli maysi. Xataa ninka jaahilkee loo cudur daaraya waa kaalkee jooga, dee meel culimada ka fog. Tusaale haddu waxaa khalday amba sidaa uu sameeyey, jahli uu sameeyey, waa ninka loo cudurdaaraya waa nin cilmiga iyo culimadaba ka fogaa. Laakiin ninka halkan joogay culimadii arkaya ee cilmigii ag joogay ee waxba ka baran waayey ee wakti siin waayey, ilahay agtiisa cudurdaar ma ka helaya mise kama heli? Ka heli maayo wey. Walaalayaal, anigoo soo gaabanaya salaaddii baa dhow, waxaan leenahay waar cilmiga iyaynaan u kala hadhin. Lacag laynagama rabo, bal hadda eeg, lacag laynagama rabo, wax kale laynagama rabo, inaynu iyagoo u shaqayno inu wax u qabanno inagama rabaan. Waxay leeyihiin waa cilmigaasaanu haynaa. Casuumad bay dhigeen, baaraka allahu fiikum, ay dhigeen macallimiintii. Waxay ka dhigeen iyagoona intay gurigoodii kuugu yeedhan ay kuu inoo gogleen, neef inoo qalay, gacantooda ku gowracay, ku googooyey, ku kariyey, ku kala shiilay, dabeetana ina soo hordhigay, dabeetana inta milqaacaddii inoo dhimaynay sidaa u cuna, intaa leeq, intaasaa kugu filan sharaabkano tabtamiyana ka dhignayn. Haddaynu intaa garin wanaag ka warrama, baaraka allahu fiikum, nacasnimo weyn. Waana layna weydiin doonaa cilmigaa iyo culimadaa iyo cimrigaa iyo hee wakhtigaa iyo firaaqada aynu hayno, waa layna weydiin doonaa. Waar cilmiga lagama weynaaday, waa la weynaada, baaraka allahu fiikum, aynu ku dadaal. Ta kalean la raacinaya waxa weeye, aroortii markaynu soo kallaana, maxaynu soo kallaana soo shaqo tegan? Soo biilkii yoomkii oo keliya maaha. Ya barnaamijka iyo jadwalka aynu ku darsanno caawa waxaynu reerkii ula noqonno maxay ah diina qoyskaagii iyo reerkaagii. Biilkii intanun baan siday maahee, intanoo cilmiyaan siday wayna noqoto oo barnaamijka inoogu jiro oo naftaadii iyo ehelkaagii iyo reerkaagii intaad qoyska ka haydba, ilaan intay qudhaa waxaa tahay madaxweyneynu nahay dhammaanteen, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid waliba waa raacay, waana raaci, waa la weydiin doonaa. Nin waliba wuxuu mas-uul ka yahay, madaxweyne ka yahay, Inta yarade maamul goboleedkiisan yar, naftaada iyo qoyskaaga iyo intan kugu xeeran waa maamul goboleed yaraad adu madaxweyne ka tahay, soo ma? Intaa walaalayaal, baaraka allahu fiikum, taa aynu jadalka ku darsanno oo aynu ku xisaabtanno. Maxaad maanta biilun baad sidaa iyo wixii afka laga cunaye, ruuxdii iyo reerkii maxaad cilmi u sidaa? Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa tusaale inoogu filan bale inaan kaa yari garo fadhiya soo anu kama weyn ya haadee mashaki baa ku jira, anaa ka weyn baa. Waxaa tusaale inoogu filan waa sheekhii ugu horreeyey kutubtaa kitaabkaa qoray, inuu alifay, isla markaa dhigaya, isla markaa ijaasadii ku bixinaya. Dee qaarib waxa la yidhi sadidu aw qaaribu, soo xadiisku caynkaa mu ahayn? Ku toosiya oo dhadhaweeya, 100% inaad keentaan lagama yaabo, laakiin dhadhaweeya. Hadda waxa la ninkii dadaala maxaa Ibn Cabaas maxaa la kumu gaaraa? Xaaji Cabaasna wuxuu leeyahay haddaynu daba yaacno ku dayano, dee rag gaadho waa la helaya, soo ma? Harbigi waa meeshaanu ka kacano haadhe, isagana aynu waynu ducaynayna isaga iyo culimada dhammaantood. Dee isagaa tusaale inoogu filane, kutubtu way bilaabmaysaa, wayna socotaa, yaynaanu kala hadhin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaada iyo waqtiga aynu ku dheerdaa awgeed isku soo koobaynaa. Iminka iyo haatanna waxaan ka codsanaynaa fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Khaashic iyo Jaabir in ay ardaydii dhammaysay kitaabkaasi ay siiyaan oo ay bixiyaan ijaasooyinkoodii oo halkan hor yaalla. Ardaydiina way joogtaa halkanaynu muxuu ahaa ka yeedhin doonaa. Intaasaan markaa aan kusoo khatimayaa. Siduu sheekhu sheegay, intani waa intii hadda loo ijaasinayay kitaabkaasi. Waxaa kaloo aynu ogeysiinaynaa in silsilad kale oo luqadda carabiga ah ay bilaabi doonto wiiga soo socda maalinta Sabtida iyo bacda casarka, oo sheekhu bilaabi doono kitaabkan idinka Ilaahay la gaari doono, laakiin meel hoose oo silsilad cusub uu bilaabayo. Ardayda markaa imika loo ijaaseeyey magacyadooda ayaan yeedhin doonaa, sheekha ay guddoonsiin doonaa. Waxaa ugu horeeya Yuusuf Sheekh Maxamed Ibraahim, Yuusuf Sheekh Maxamed Ibraahim. Waxaa ku xiga Cabdilqaadir Maxamed Nuur, Cabdilqaadir Maxamed Nuur. Waxaa ku xiga Maxamuud Yuusuf Jaamic, Maxamuud Yuusuf Jaamic ama Jaamac. Waxaa ku xiga Maxamed Khadar Yuusuf Cabdi, Maxamed Khadar Yuusuf Cabdi, Maxamed Khadar Yuusuf Cabdi. Waxaa ku xiga Caamir Maxamed Saciid, Caamir Maxamed Saciid, Caamir Maxamed Saciid. Ardaygaana Maxamed Yuusuf. Mustafa Maxamuud Yuusuf, Mustafa Maxamuud Yuusuf. Axmed Sheekh Ibraahim Xirsi, Axmed Sheekh Ibraahim Xirsi, maa sha Allah. Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, Cabdirashiid Ibraahim Maxamed iyo Axmed Sheekh Ibraahim Xirsi. Mawliid Daahir Aadam, Mawliid Daahir Aadam. Ibraahim Maxamuud Cabdi, Ibraahim Maxamuud Cabdi. Maxamed Maxamed Cige, Maxamed Maxamed Cige. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Cabdiraxmaan Axmed. Ibraahim Cabdilkariim Jaamic. Xamse Cabdiraxmaan Axmed. Ibraahim Cabdilkariim Jaamic. Cali Cabdillaahi Cilmi, Cali Cabdillaahi Cilmi.
Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan. Axmed Nuur Muuse Cabdillaahi, Axmed Nuur Muuse Cabdillaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardayda waxaa loo ijaaziyey kitaabka inay dhigi karaan way sii gudbin karaan. Axmed Nuur Muuse Cabdillaahi way fara badan yihiin, waan dadejinayaa waqtigoo aada u dambeeya. Khaalid Maxamuud Cabdiraxmaan, Khaalid Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaa ku xiga Sacad Maxamuud Cumar. Sacad Maxamuud Cumar. Maxamed Yuusuf Faarix, Maxamed Yuusuf Faarax, Maxamed Yuusuf Faarax. Waxaa ku xiga Maxamed Muuse Aw Cali Qaalib, Maxamed Muuse Aw Cali Qaalib. Jimcaale Cabdinaasir Muuse, Jimcaale Cabdinaasir Muuse. Waxaa ugu dambeeya Axmed Ismaaciil Ibraahim, Axmed Ismaaciil Ibraahim. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa dhammaan ardaydaasi kitaabka loo jaadeeyey in iyagu Ilaahay ku anfaco, ummaddana ay usii gudbiyaan. Dhegeysto xalaqada ama silsilada cusub ee uu sheekhu bilaabi doono halkaas.